Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Saakay waa Khamiis 2025. Haddaba barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Maraykanka oo xalay wacdara ka dhigay Bariga Dhexe, mar dambe waxaa qorshihiisa fashilisay Iiraan. Haddaba maxaa dhacay xalay? Sidee wax u jiraan? Maxaa ka dhacay xalay oo aadan ogeyn gobolka Bariga Dhexe? Haddaba tafaasiil la yaab leh oo ku saabsan ishaysiga Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo weliba Iiraan oo dhinaca kale ah ayaanu barnaamijka inta badan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa baarlamaankii Israa'iil oo xalay kulan yeeshay. Maxay ku dhammaatay qorshihii in baarlamaanka la kala diro iyo in kale? Qaybaha dambena waxaanu ku eegi doonaa kolonyadii dadkii ka shaqaynayay nabadda ee u ololeynayay in Gaza laga qaado xayiraadda, halkay ku dambeeyeen, halkay soo marayaan? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyana qaybta dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayno, waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba qeybta ugu horreysa barnaamijkeenna waxaynu aada u faahfaahin doonaa xalay wacdarihii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Xalay saq dhexe waxaa soo baxay warar isdaba jooga. Carabtii khalkhal, madaxdii Khaliijka waa wareereen, sidee waxu jiraan? Maraykankiya wuxuu leeyahay waxaan qaadanayaa shaqaalaha militariga cailadkooda ama qoysaskooda iyo safaaradaha iyo waxa dhan waa raranayaa. Waxaan ka bilaabayaa Ciraaq, waxa joogoo dhan waan qaadayaa, diyaaradaan u diray wasiirka gaashaandhigga. Markaasa sidee waxu jiraan? Markaasaa arrintu ma wanaagsana, arrintu waa khariban tahay, meel xun bay taagan tahay. Yaa meel xun u taagan? Arrinta Iiraan halis badanaa ku jirtaa. Saldhigyadii oo dhan heeganaa la geliyey, ciidamada meesha ay u deganaayeen Khaliijka oo dhan. Ciidamadii waxaa la arkayaa mar diyaarada hawada gelinaya, mar soo dejinaya, mar gantaalahooda harba dhinac u jeedinaya. Carabtii waxay leeyihiin sidee waxu jiraan? Meesha maxaa ka socda? Sidee waxu jiraan? Yaa weeraraya Iiraan? Goormayse la weerarayaa? Arrinkii khalkhalkii iyo cabsidii iyo argagixii iyo walahawdkii saakay maxay kusoo dhammaatay? Iiraana waxay tiri waxaasu quraafaad waayay tiri, wax ka jira male, Carabta iska seexday tiri. Sheeka la yaab laan idinayaa. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira oo saakay sheeka la yaab leh ka qoray arrintaas, wuxuu leeyahay Maraykanku waxay galeen xaalad deg deg ah oo aada u sarreysa ayay galeen kuwa Bariga Dhexe ka jooga, laakiin Tahraan waxay ku tilmaantay arrintan Maraykanka uu sameynayo taatiko ama qaab uu ku doonayo inuu wadahadallada Iiraan culays ugu saaro. Joornaalka la yidhaha Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa wuxuu yidhi safaaradaha iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegay in xaalad deg deg ah la geliyey, iyadoo laga baqayo in Israa'iil ay weerar ku qaado Iiraan, Iiraanna ay markaa jawaabteedu ay beegsato meelaha ay joogaan saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Haddaba diblomaasi ayaa wuxuu sheegay, u warramayay joornaalka, in markaa hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay leeyihiin waxaynu haynaa xogag muhiima oo ku saabsan in Israa'iil ay qorsheynayso, iyadoon Maraykanka la tashan, inay weerar ku qaadi karto Iiraan. Maujeedaa, waa laba hadal oo isa saaran waaye. Labada hadal marka maxay kala yihiin? Mid waa waxa kan heeganka la geliyey.
Safaaradihii ha dhihin, saldhigyadii ciidanka ha dhihin, wixii oo dhan heegankaasaa la geliyey. Kow, Iiraan marka maxay leedahay? Iiraan waxay leedahay waxa kan waa taagtiko, annagaa cadaadisna lagu saarayaa. Wadahadalka Axadda annaga iyo iyaga aan isugu iman doono ayaana lagu argagax gelinayaa. Waa naqaanaa ninka la yidhaha Trump boolo xooftadiisa, laakiin wax uu naga cunayo ma jiraan ee Carabtan haweli welina iska seexda. Sheekadaasu marka halkaasi bare. Weli warbixinadu marka way sii socdaan. Warbixinta kale ee telefishinka Aljazeera uu qoray wuxuu leeyahay Iiraan iyaduna waxay ku hanjabtay inay deg deg uga jawaabi doonto weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Joornaalka la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa wuxuu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uul Iiraani ah, in markaa madaxda militariga Iiraaniyiintu ay kulameen, islamarkaana ay arrinkooda meel isla dhigeen oo ah jawaab aan laga tashan in markiiba la siiyo haddii weerar uu kaga yimaado dhanka Israa'iil. Waxay yidhahdeen annagu gebgebtaas iyo qararacdaas iyo dad hala daadgura iyo shaqaalaha maxaa la qaadaya dheheen, shaqaalaha la qaadayo waxaa kan maxay tahay? Annaga haddii nala soo aado nagtaa idinka saaraynaa. Marka annaga ma naloo boolo xooftay kare dheh. Iiraan iyadaa sii sheegtay, waxay tiri waxaan waa taatikada Trump way dhaan, annagaa naloo boolo xooftayna, abababab, waa la raraya dadkii, xaaladdu khataray ku jirtaa. Annaga Carabtan maa noo malayseen dheh. Carabta saasay u jaraynayaan. Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Xaggee layska soo galay? Markaas Iiraan waxay tiri war annagaan dadkaa idinka naqaana sugan. Taatikada alaabta waxaa layidhahdaa taatikada Trump aa layidhahdaa. Annagoo culays wuxuu nagu saaraa wadahadalka Axadda Masqad uga furmi doonaa Iiraan iyo Maraykanka, oo markaa arrinkii nuclearka laga hadli doono inuu cadaadis nagu saaro. Waxaasuna wax shaqaynaa maanaan leeyay. Weli warbixinada sheekadaa ku saabsan way noo sii socdaan. Haddaba warar kale oo goordhow laga qoray sheekadan waxaa leeyahay madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay annagu marnaba ma waafaqayno, ma ogolaanayno wax ku yimid awood. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wuxuu sheegay in markaa wax awood ku yimid inaanay marnaba ka tanaasulayn. Wuxuuna sheegay in nuclearkoodu ay haysanayaan oo cid ay kala hadlayaan arrinkaa aanay jirin. Wuxuuna sheegay inaanay marnaba u socon inay hub samaystaan, laakiin ay xaq u leeyihiin inay nuclearkooda si nabadgelyada uga faa'iidaystaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay annaga manala handadi karo, awood iyo qababac iyo wax ku sameeyana ma ku sameynayno. Safaaradaa raray, saldhigyaa heegan geliyey, waxaas dhan ruwaayad waay dheh. Annaga wax handadaada waxba ma ku sameynayno. Warkeennu waa cad yahay. Nuclearkan si nabadgelyaan u isticmaalaynaa, baarayaal ha la soo diro, hub ma samaynayno. Meesha uu noo joogo noo joogaa, waana ka faa'iidaysanayna, adduunka oo dhan aa ka faa'iidaysta. Laakiin hub nuclearkaaga oo dhan baabi, maxaa u baabi'inaya? Dadkoo dhan ba haystaan. Sababta keligeena aan u baabi'inayna maxay? Marka sheekadaasu marka waxay yidhaahdeen halkaasay maraysaa. Marka waxyaabaha la yaab kale, Generaal Faiza Duweyri ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi kala orodkan Maraykanka ka waran, inta Iiraan sheegtuu sheegay. Wuxuu yidhi Iiraan waxay sheegaysa waa sax. Ciraaq keliya muxuu uga daldalaa dadka, uga cararaa? Meelaha kale waa ka qaadi doonaa uu leey. Muxuu uga qaadi waayey? Saldhigya waaweyn oo ku leeyahay Khaliijka. Saldhigiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa Qatar, wuxuu ku yaalaa Baxrayn, wuxuu ku yaalaa Imaaraadka, wuxuu ku yaalaa Kuwait. Haye, ma daldasho maa qaato, ma Ciraaqdan oo booloxooftadan iyo waxaan maxay tahay? Marka wuxuu yidhi waxaan waa tactico sida Iiraan ay sheegtay oo ninka Trump taagtikooyinkiisa ka mid tahay. Waa lagu wareerinaa, afarta dhinaca laga soo galaa, inaa isku dhex yaacdaa la rabaa. Laakiin wuxuu yidhi dadkana ma yaqaano nimankan Farisiyiina la yidhahdaa, niman waxaasu qoro ma ah. Marka waxay soo taagan yihiin warniga waa kula soconaa, taatikadaadii waxaaga iska wado, dadkaa handadi karta handad, laakiin annaga ha noogu hanjabin Israa'iil aad isoo weeraraysaan ka carar. Israa'iil yaa hortaagana dheenaad. Annagu waa haynaa dheen meelaha nuclearkooda wuxuuda dhan maalmaha dhan ay ku celcelinaysa Iiraan inay haysato xogtii oo dhammaystiran dhan ay hayso.
Nuclearkeena ha soo weerartee dheh, waa kaas kooda ha noolaadee dheh, waa laysla gubanaya dheh, haddii nala soo aado meesha waa la wada holcaya ay dheh. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka xalay waxyaabaha la yaabka leh ayaa ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Waayahay, qaybaha dambe waxaan ugu tegi doonaa kolonyadii aan la soconnay laftirkeenu, dee hawadaan kala soconnaa kolonyada Gaza inay furto la rabo oo Libiya maraysa, taasaan la soconnaa anag meesha ay joogto iyo xaalkeedu qaybta dambaan uga warrami doonaa. Laakiin markan waxaan galaynaa, shalay waataan idiin sheegay baarlamaanka Israa'iil in uu kulan lahaa, mucaaradka iyo qolooyin isbahaystayna ay keenayeen hindise ah in baarlamaanka la kala diro, doorasho deg dega waddanka aado si ay u dhacdo xukuumadda Netanyahu. Xaaladaasu markaa meel halise inay maraysay, xalay saq dhexaa baarlamaankii fariistay. Shalay dhan doodaa socotay, nimankii xukuumadda waa la isdagaalay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Jaridda la yidhaahdo Alqudus ayaa saaka waxay qoraysaa baarlamaanka la yidhaahdo Kiniisadka Israa'iil ayaa u codeeyey qorshe ka dhan ah in isaga la kala diro. Haddaba warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay sharci dejiyayaasha Israa'iil ayaa si dirqiya u diiday sharci ay soo gudbiyeen mucaaradka subaxnimadii ee si loo kala diro kiniisadka oo markaa sidaas darteed loo qabto doorashooyin sharci dejin ah oo lasoo hormariyo. Haddaba 61 ka mid ah xildhibaanada ka kooban 120 xildhibaan oo kiniisadka ayaa u codeeyey hindisa sharciyeedkan akhrinta horudhaca ah, halka 53 xubnood ay taageereen. Muujida marka mucaaradkii 61, 120 xildhibaan oo joogta, 61 meeqaa looga qaaday? Hal cod waaye. Macnaha 60 iyo 60 marka laysku daro 120 way sinaan lahaayeen. Qolada marka Netanyahu iyo raggiisa iyo baarlamaanka inuu sii jiro rabaa ayaa hal cod dheeraaday, hal cod. Marka 61 cod ayaa marka ayaa hawshaa lagu meelmariyey. Marka sheekadu marka waxaa leeyahay waxay ahayd arrin aada u adag, way khatartii ugu weyneed ee gashay. Marka hadda hal cod ama laba cod oo kale oo laga soo qaado ayay khatar ku jiraan. Marka xaaladoodu halkaasay maraysaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay markii la eego ma baxsan inay leeyihiin dadka wax falanqeynaya xukuumaddan, laakiin waxa waaye hadda waxaa laga rabaa waxyaabo badan inay dhegaysato, dhagaha u furto. Xisbiyo badan oo iyaga la socday ayaa halkan ka codeeyey oo qolada diimeedku ay leeyihiin xerowyada oo lagu qasbayay ciidanka. Halkaasaa marka hawshaasu maraysaa. Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa kolonyadii iyo xaaladeedu halka ay marayso. Waa isku soo noqonayna. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waa barnaamijkii ugu horreeyay saaka oo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijka qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa kolonyadii. Dee kolonyada laftirkeenu waa la soconaa, hawada kala soconaa. Kolonyadaasu xaggee maraysaa? Waxaa noogu dambeysay iyagoo Libiya jooga. Marka waxaa leeyahay shalay ilaa xalay waxay ku sugnaayeen caasimadda Libiya ee Tripoli. Waxay xalay saq dhexe u shiraacdeen magaalada la yidhaahdo Misrata, dhinaca bariga ku taalla. Saacadaha soo socdana waxay ku wajahan yihiin xuduudka Masar. Marka waxaa leeyahay xoogaa daleydaa ku dhacay, macnaha waqtigii laga sugayay maantoo Khamiis ah inay Masar galaanay ahayd, laakiin daahitaanka maxaa keenay? Shacabkii Liibiya meelay ka martaba kolonyadii weyse, shacabkii dhanaa soo baxay. Innaguna waa idin raacaynaa ay taageen, kasaan furaynaa, war u kaadiya. Masara hadda inaysan inteenaanba xataa na ogolaanaa laga yaabaa, oo warkeedu war warqad ku qoran iska yahay, oo maaragtay 350 gaari yaryar iyo 20 basasa iyo kun iyo dhowr qof oo 2000 ku dhowaad dada aan nahay. Haddaa idinkuna na sii raacdaan, Oo Masar oo saasaan ku gelaynaa layidhaha, Masaaridu inay culays nagu keento, maya, waa idin raacaynaa, meelaan ku joogsana male, walaalaheenna annaguna agtooda ku dhimanaynaa. Ma waxa meesha buuqa meesha socda, qoladii marka hogaaminaysay kolonyada iyo dadkii meesha isku soo baxay ayaa marka la wada hadlayaa. Waxaa leeyahay, bal u kaadiya, annaga horta aan galno, horta meesha aan wax kusoo ogaano. Marka saasaa dadkiiyaaba la celin la ayaa lagu leeyahay. Dadkii Liibiyaanka ahaa ayaa waxay leeyihin, ma idinka harayno. 350 baabuur iyo 20 baabuur oo ka timid Morocco iyo Tunisia, Algeria iyo Mauritania soomaa, iyo kuwa Liibiya ka raacaya iyaguna. Marka waxaa leeyahay, sida Masaaridu ay ugu ogolaan karto dadka intaa la eg inay xuduudkeeda ka gudbaan oo waddankeeda galaan, taasaa iyaduna calaamad su-aala. Inkastoo Masar shalay aan idinla wadaagay inay soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda warqad ay leedahay dad kasta oo halkaa Gaza in la furo raba way fasaxan yihiin, haddana waxaan leeyahay tanu macquul ma noqonayso, dhowr kun oo qof oo baabuur intaas la ega watay inay hal mar soo galaan. Qaar inay soo fasaxdo waa laga yaabaa. Marka xoogaa taasaa iyaduna dood kulula ka taagan, Masaarida go-aanka ay qaadan doonaan iyo sida dadkan oo dhan ay usii dayn doonaan, wixii oo dhanaa marka la isku hayaa. Marka waa arki doonaa kolley meel ay ku dhammaato. Ilaa caawa waxaa leeyahay waxay ku wajahan yihiin xuduudda inay markaa Masar tagaan. Marka Masar go-aanka ay ka qaadan doonto, dadkaasoo dhan ma wada dayn doontaa, ma qayb bay dayn doontaa, ma celin doontaa? Markaasaa marka laga tashanaa le. Haddaba marka sheekadu iyaduna halkaasi mara, qolooyinkan aan la soconano waa la soconaynaa, meelay xaalkoodu ku dhammaadana waa arki doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, saakii waxay ahayd Khamiis, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta fariimaha iyo commentiska. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid ku kulmayno, akhyaaray, barnaamijka like garee oo share garee. Nabadgelyo.